Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda warbaahinta kala duwan, ta gudaha iyo ta dibadda ee halkan isugu yimi si ay warka ugu tabiyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana idin mahad celinaya. Intaa kadib waxaynu joognaa Afisyooni Center. Waxa aynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si aanbaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisii aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababtaanu idiin brief garanayna, idinku yeedhnayna waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dhowr su-aalood waa idin siin karaa.
Wasiir, waa VOA, Cabdulqaadir Okey. Marka laga hadlayo shirkan halkan ka furmaya maanta, saxaafaddu waxay timid waqti hore, goobjoog ay ahayd, mana jirin meel saxaafaddu ay aragtay ama shir lagu furay, marka laga yimaado in madaxdu hool gooban ay galeen, ay muddo joogeen, kadibna ay hadda ka tegeen. Marka shirku xaguu ka furmay?
Cabdulqaadir, waqti badan ma haysano, saxaafadduna way badan tahay. Ajendaha mad akhrin baan u malaynaya. Ajendaha, okay, ajendaha waan idinla wadaagi doonaa. Waana ilaa xalay waxaan rajaynayaa in la sheergaraynayey. Yes, aan dhameeyo. Waxaa ku qornaa qeybta hore waa waxaan la yidhaahdo trust building iyo ice breaking luqadda qalaad. Waxa weeye in laysu soo dhowaado oo la iscalool xaadho oo la wada hadlo inta aan shirweynaha iyo hoolka la tegin. Qaybtii koowaad ee ajendaha dhammaatay maanta.
Dhinacyadii isku soo dhawaan lahaa
Maraykanka ay ku kulmeen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Farmaajo, maxaa ka jira?
Walaal, suurtagalba maaha. Madaxweynuhu ilaa saaka halkaad joogteen, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halku saaka 8-dii yimi ayuu hadda shirkii ku soo gabagabeeyey. Idina waa ogtihiin, annana waa ognahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin.
Wasiir, waa Mustaqbal Liibaan Bolow. Waxaan ku weydiinayaa, haddii madaxda shirka ay kasoo qaybgeli waayeen, ma laga yaabaa saddexda maalin shirka loo qorsheeyey in isbeddel uu ku yimaado, maadaama maanta madaxda ay ka qaybgeli rabtay ee Puntland iyo Jubbaland ay ka baaqdeen?
Gogashii madaxweynuhu fidiyey way fidsan tahay, Afisyooni Center bay taallaa, madaxdii oo dhammi way timi marka laga reebo labada madaxweyne. Waxaanan rajaynaynaa 100% inay ka soo qayb galaan si dalkani waxaanu rabnaa ujeeddadeenoo dhami. Heshiiskii waynu haysanaa, labadii heshiisba waynu haysanaa, wax inaga qabyaahi ma jiraan. Waxaan rabnaa uun in aan firimbiga siidhiga yeedhano, Si aan doorasho waadno, madaxduna ay ayidaan oo ay ku dhuftaan tiimbarada in dalkii doorasho aaday. Waxaan rajaynayaa in shirku inoo sii socon doono.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waa Faadimo Cabduqaadir. Maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland la sugaya, caqabadaha ugu waaweyn ee maanta shirku ugu baaqday maxay tahay?
Shirku mada ma baaqanin.
Ayaga sababta ugu baaqdeen?
Maya, shirku wuu socdaa, si fiican baanu u socdaa, waanu sii socon. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda warbaahinta kala duwan, ta gudaha iyo ta dibadda ugu yimi si ay u tabiyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana idiin mahad celinaya. Intaa kadib waxaynu joognaa Afisyooni Center. Waxaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si aanbaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka u doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisii aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababtaanu idiin brief garayna, idinku yeedhnana waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dhowr su-aalood waa idin siin karaa. Cabdulqaadir, waqti badan ma haysano, saxaafadduna way badan tahay. Ajandaha mad akhrin baan u malaynaya. Ajandaha, okay, ajandaha waan idinla wadaagi doonaa. Waana ilaa xalay waxaan rajaynayaa in la share garaynayey. Oh yes, aan dhameeyo. Waxaa ku qornaa qaybta hore waa waxaa la yidhaahdo trust building iyo ice breaking luqadda qalaad. Waxa weeye in laysu soo dhowaado oo la iscalool xaadho oo la wada hadlo inta aan shirweynaha iyo hoolka la tegin. Qaybtii koowaad ee ajandaha dhammaatay maanta.
Safaaradda Maraykanka ay ku kulmeen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Farmaajo maxaa ka jira?
Walaal, suurtagalba maaha. Madaxweynuhu ilaa saaka halkaad joogteen, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halku saaka 8-dii yimi ayuu hadda shirkii kusoo gabagabeeyey. Idina waa ogtihiin, annana waa ognahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin.
Wasiir, waa Mustafa Liibaan Boolow. Waxaan ku weydiinayaa, haddii madaxda shirka ay kasoo qaybgeli waayeen, ma laga yaabaa saddexda maalin shirka loo qorsheeyey in isbeddel uu ku yimaado, maadaama maanta madaxda ay ka qaybgeli rabtay ee Puntland iyo Jubbaland ay ka baaqdeen?
Gogashii madaxweynuhu fidiyey way fidsan tahay, Afisyooni Center bay taallaa, madaxdii oo dhami way timi marka laga reebo labada madaxweyne. Waxaanan rajaynaynaa 100% inay ka soo qayb galaan si dalkani waxaanu rabnaa ujeeddadeenoo dhami. Heshiiskii waynu haysanaa, labadii heshiisba waynu haysanaa, wax inaga qabyaahi ma jiraan. Waxaan rabnaa uun in Aan firimbiga siidhiga yeedhino si aan doorasho waadno, madaxduna ay ayidaan oo ay ku dhuftaan tiimbarada in dalkii doorasho aaday. Waxaan rajaynayaa in shirku inoo sii socon doono.